Agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray xog ururinta ku aadan qorshaha 5ta sane ee soo socda ee horumarinta degmada Ceerigaabo, taasi oo qayb ka ah mashruuca JPLG. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo weliba howlwadeennada barnaamijkan xog ururinta ah. Mustafa Ismaaciil Cabdi, agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ugu horreyn ka hadlay oo faahfaahiyey.
Xog ururintaasoo ku saabsan qorshaha 5ta sane ee soo socda ay ku shaqayn lahayd degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waa mashruucii JPLG-ga ee in badan Ismaaciil Xaaji Nuur iyo degmada uu odhan jiray bahalkan miyaanu galbeed soo dhaafin, ayaa maanta ka bilaabmaya degmada Ceerigaabo. Hore 2020kii ayaa mashruucan sideeddii degmo uu ka socday saddex degmo cusub lagu daray, degmada Caynabo, Laascaanood iyo Ceerigaabo, oo ay weliba dowladdu bixisay. Tan maanta waxay Ceerigaabo nasiib u heshay in laga bilaabo mashruucii oo 10 sano hore lasoo tijaabiyey. Khibraddii laga helay iyo waayo aragnimadii laga helay degmooyinkii hore uu ka socon jiray mashruucan ayaa laga hirgelinayaa maanta degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo kolley toddoba cluster bay u qaybsami doontaa, afar magaalada gudaheeda iyo saddex debadda ah, sideed. Xog ururintaas laga ururinayo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waa qorshaha 5ta sane ee soo socda ay degmadu ku shaqayn doonto oo buug laga dhigi doono dhammaan baahiyaadka asaasiga ah, sida ay dadku u kala horreysiistaana muhiimadda loo kala siin doono.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo la dardaarmay howlwadeennada loo soo xulay xog ururinta baahiyaha degmadaasi.
Sida uu idiin sheegay sarkaalkii iga horreeyey, in badan baynu JPLG lahayn, dee galbeed baa la siiyey, dalku miyaanu sinayn? Walilaahi alxamdi, wuyna soo gaadhay. Waxqabad badanna waa rajaynaynaa, waynu filaynaa. Iminkana waxqabadkoodii bilowday waa jiraa. Guryo cusub baynu arki doonaa fooqyaa oo laga dhisi doono degmada Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa waxqabad badan. Waxaan rajaynaynaa maanta intiina lasoo xulay afar meelood bay ka socdaan maanta oo xog ururin baahiyaadkeennii 5ta sano ee horumarka ah ayaa laynaga rabaa inaad si fiican u soo koobtaan oo si fiican u deristaan oo baahiyaadkeenna waa wada garanaysaan, waynu isla garanaynaa, idina waxba ka tegin. Buug baa laga samaynayaa, buuggaa ha dhowto ayaa shaqaynaya, dowladduna ay gacanta ku haynaysaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa inaad ku koobtaan baahiyaadkeenna, sida u kala mudan yahayna aa u kala horreysiisaan.
Waa barbilow wanaagsan. Halkan waxaa maanta u joogtaana waxa weeye aynu furaynaa waxa weeye qorshaha xog ururinta ee strategic plankii 5 yearka soo socda ee degmada Ceerigaabo ku shaqeyn lahayd according to JPLG ga waxaan loo yaqaano, aynu inagu sabka usii qaadanay DDF ee maxaanku idhaahdaa ay leedhgaraynayso wasaaradda arrimaha guduhu, inaynu qorshe u samaysano. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyneynaa, waana uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo uu horeeyo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Guul weyn bay noo tahay intii uu wasiirka ahaa in laba jeer sideeddii degme ee ka shaqayn jiray mashaariicda JPLG-gu in saddex degmo lagu daro oo tijaabo ah oo dhaqaalahoodana ay dowladdu bixiso. Saddexdaa degmo waxaan u malaynayaa Ceerigaabo 2019kiiba uu ka bilaabmay, waddo 1 kilomitir ah baa ka qabsoontay. 20-ka iyo 22-kana waxaan u malaynayaa in isla wiigan lasoo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo, oo xafiis weyn oo fooq ah oo ka qabsoomi doona lacagta JPLG-ga laga dhisi doono haddii Ilaahay idmo.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda aa maanta u fadhidaan tiimkiina halkan fadhiya. Waxaan doonaynaa inaad xog dhaba samaysaan haddii Ilaahay idmo, oo baahiyaadka kala duwan ee degmadu ay prioritized u noqdaan sida ay u kala mudan yihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.